Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo xilligan oo kale a ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, Rabbi raalli hadduu ka noqdo, barnaamijkeena waxaan ku eegeynaa dhiganaha la magac baxay Gun iyo Gumaysi oo uu qoray Daljir Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed. Dhiganahan Gun iyo Gumaysi waxa uu ka hadlayaa taariikhda Soomaali Galbeed. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo qoraha dhiganahan, saaxiibkay Daljir Cabdulaahi Nuur. Ugu horeyn kusoo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. Ugu horreyn waa mahadsan tahay Cabdullahi Kulmiye. Waa ku dhowaa barnaamijka Qalin iyo Qoraa. Dhiganaha Gun iyo Gumeysi wuxuu ka hadlayaa taariikhda, taariikh kooban, lama soo koobi karo taariikhda NFD Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed. Marka buuggu waa qeybta koowaad oo taariikhda Soomaalida, weliba mahadhadii ama dhibaatooyin gumeysiga Soomaali Galbeed iyo NFD Soomaaliya.
Daawadayaal, barnaamijkan toddobaad walba waxaan ku eegnaa hab qorayaasha Soomaaliyeed buwaagta ay qoraan, taariikhda ay kaga hadlaan iyo dhiirigelinta dhiganayaasha ay soo saaraan qorayaasha da-da yar ee wax ka qora gudaha geyga dalka Soomaaliya. Intaan barnaamijka u gudagelin daawadayaal, ugu horeyn Daljir Cabdulaahi Nuur oo ah qoraaga buuggan Gun iyo Gumaysi, bal macluumaad hanaga siiyo buuggan waxyaabaha ku saabsan yahay.
Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraa. Runtii aad u mahad celinaa dadkii maskaxda soo tuujiyey. Buuggan wuxuu ka hadlaa si guud iyo si gaar ahba dhibaatooyin gumeysiga ee Soomaali Galbeed ama gobolada ay Soomaalida shanta Soomaaliya ka tirsan, gobol ka tirsan oo la yidhaha Soomaali Galbeed iyo gobol kaloo ka tirsan oo la yidhaha NFD Soomaaliya ay haystaan gumeysiga Etoobiya iyo Kenya. Runtii Soomaalidu afkeeda waa ka meermeerisaa gobolladu inay gumeysi ku jiraan, waa gobollo gumeysi ku jiro, waana rajaynaynaa inay ka baxaan gumeysiga xilli ahaataba, ama ha kusoo biiraan Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dowlad gooni ha noqdaan sida Jabuuti oo kale. Marka buugga muhiimaddiisu waxay ahayd in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo inta dhala doontaba ay helaan xog ama tixraac dhibaatooyinka uu gumeysiga soo marsiiyey inta la heli karo. Marka runtii waxaan doonayay inaan ogaado xog ku saabsan taariikhda gobolladaas oo gumeysiga, xagga gumeysiga. Buugga sidii magaciisa ka muuqataba waa laba qaybood oo ah gun iyo gumeysi. Ummad kastaba markii gumeysi u yimaado ama dhibaatooyin ku sameeya ummado kale, waxaa saacido oo u fududeeyo hadafka iyo ujeedka ay leeyihiin ummadda la gumaysanaya qaybo ka mid ah. Marka ummaddaas waxaa loo yaqaanaa dabadhilifaa loo yaqaanaa, laakiinse marka cilmiyad ahaan Soomaali ahaan la qurxiyo waa gunta ummadda waa. Marka ummadda qayba ugu liito oo aan fikirka iyo mabda'a weyn lahayn waxaa la yidhaha gunta ummadda. Marka waa dabadhilifkii iyo gumaysigii dhibaatooyinka ay ku sababeen labadaas gobol ee Soomaaliyeed, ee Soomaali Galbeed iyo NFD Soomaaliya ahaa. Marka sababta aan u qoran waxay ahayd anigoo waayey xog ballaaran oo gobolladaas ku saabsan oo ku qoran af Soomaaliga. Marka asiga naftigiisa intiisa badan waxa laga soo minguuriyay af Ingiriis iyo xooga aan ka helay dad gobollada joogo oo indheergarad ahoo waayeela ayuu u badnaa. Waliba 90% waa af Ingiriis waxaan kasoo minguuriyey oo buug hore loo qoro af Ingiriis lagu qoro ahaa. Ummadduna Ingiriis maahan, waxay u baahan yihiin buug afkooda ku qoran ay taariikhda ka dhigtaan, ay ka akhristaan. Marka si kooban waa uun xogta gumeysiga, weliba xilliyada ugu darneed oo qarnigii 20aad, weliba lixdamiyadiis inta ka sokeysay, 1960kii ama 1950kii intuu ka dambeysay ilaa laga soo gaaro 2000 ayay ugu darneed gumeysiga Soomaalida NFD. Soomaali Galbeedna ayadu waa 2 qarni ayuu ku dhow yahay dhibaatooyinka, laga soo bilaabo dagaalkii Axmed Gurey ama 1400 wixii kasoo saa kasoo ahaaba ayuu gumeysi fara badan ay ku jiraan ilaa laga soo gaaro 2017kii oo aad mooddo in wax yar laga khafiifiyey markii ninka Oromada uu meesha qabsaday, laakiinse ilaa iyo weli kama bixin gumeysiga. Oromada iyo Soomaalidana taariikh dheer oo dagaala ka dhexeyso. Waa laga yaabaa dadka qaarna is yiraahdeen markii Oromo qabsato xaggan waa imanaysaa. Marka gumeysi cusub unbaa sii bilaaban doona oo gumeysi ama xaaladda kasii liito. Marka taariikhdii Ayuu ku qoran yahay qaybta koowaad. Qaybta labaad iyo saddexaad iyo afraadna waa yeela doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa un qaybtii koowaadka.
Markaan kasoo tagno macluumaadka uu xambaarsan yahay buuggan oo aada noo faahfaahisay, waa kuma qoraaga dhiganaha Gun iyo Gumaysi?
Runtii waxaan u malaynayaa anugu taariikh dheer ma lihi oo waddankeena ugu burbursanaa, fursad aan ku sameyno magac iyo macnana maanan helin. Waqtiga burburka ayaan inta badan anigu waqtigu ahaa. Mana da' yariyo, ma dhahayo carruur ayaan aad u dhalin yar. Runtii waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis, xaafadda Mirnaaya ayaan ku dhashay anigu sanadadii soddomeyadii hadda lasoo dhaafo, 30kan sano hadda lasoo dhaafo gudaheeda. Waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho, waxbarashadii hoose, dhexe iyo sare, ilaa iyo baajkii labaad ee jaamacaddana xagga Muqdisho ku diyaarshay. Intaan ka shaqeeya inta badan waxaan inta badan ka shaqeeyay waxbarashada aan u badnaa inta waqtiga u dheeraan ka shaqeynayay. Waayadan dambe waxoogaa warbaahinta naftigeeda lugan kula jiraa. Qoraalka ilaa 10 sana aan wax qorayay, 2010kii iyo sagaalkii meelaha wixii ka dambeeyey. Marka ujeedka ugu weynaa wax ka qori jiray waxay ahayd waxbarashada iyo maadooyinka aan baranayay jaamacadda, laakiin dantaa qasabtiin haddana arrimaha taariikhda iyo wixii la xiriirin wax laga qoro, sababtoo ah ummadda Soomaalida ama geyigeenu ma lahan qorayaal fara badan wax qoro. Magaalada Muqdisho waxaa jira hadda meel golo wax qorayaal oo Soomaaliyeed oo Maskaxshiil la yiraahdo, waxaa ku midaysan 50 qoraya wax aan dhamayn. Marka 5 milyan meelay ku noosho aan aysan joogin 50 qoraa, waa dareemi kartaa baahida ka jirto. Guud ahaan geyiga Soomaalida marka la isku soo ururshan, waxaa la sheegay in si 200 oo qoraa aysan joogin. Weliba 200 oo qoraa markaan ku leeyahay, laga heli maayo 50 qoraa oo rugcaddaa ah. Inta kale waa in yar yar oo dhalinyaro yaryar oo hadda soo baxday oo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iska yartahay. Marka waa dadaalayaan, laakiin ma la dhihi karo waxay ka fargaray karaan waddanka intaa la eg, taariikhdiisii, juqraafiyadiisii, aqoontiisii, sayniskiisii, wixii la diiwaan gelinayo guud ahaan. Marka xaggan aan ku dhashay anigu, xaggan wax ku bartay, waxaan ka shaqeeyaa qaybta waxbarashada ama macallin dugsi sare ahaa, macallin tababarano ahayo. Inta badan tababaradan baxshaa ilaa gobollada qaar, xataa tababaraan baxshaa mararka qaar. Marka taariikhdiisu waa intaa ninka.
Toddobaadkan waxaad ka mid ahayd dadkii lagu casuumay book fairka Kismaayo, oo buugga saddex book fairka saddexaad oo lagu qabto magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waxaad kaga qayb gashay dhiganahan Gun iyo Gumaysi oo aad ka mid ahayd dadkii halka kusoo bandhigay. Fariinta aad kala soo laabatay Kismaayo book fairkaas ma la wadaagi kartaa daawadayaasheena ku xiran barnaamijka Qalin Qoraal?
Runtii halkan si gooniya uga mahad celinaa bulshooyinka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, haddana magaalo ku meel gaar inay tun jecla maamulka Jubbaland. Runtii waxyaabo aan aqooninona bara federaalka wax la yiraahdo. Waxaan rajeeynaa ummadda Soomaaliya inay dib uga laabato. Marka magaalada Kismaayo waxaa ku nool bulsho cajiiba, diyaarna u ah horumarka iyo aqoon isweydaarsiga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii book fairkaas buug cajiib, book fair cajiib, book fair badan oo ka qayb galaa jira. Aniga wuxuu ahaa book fairkii si gaar ii soo jiito ahaa book fairka magaalada Kismaayo. Waxaan kaloon si gaar uga tacsiinayaa dhibaatada weynada ka dhacday magaalada Kismaayo ee haldoorka Soomaaliyeed oo qiimaha badan ku baaba'een. Ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marka book fairkaas book fair wuxuu ahaa looga hadlay horumarka dalka un keliya. Book fairada qaar waxaan arki jirnay siyaasad iyo waxyaabo noocaasa xoogga lagu saaro, laakiinse book fairkaas waxyaabo badan la isweydiiyey oo ahayd bal sida loo horumari karo, qaabka hadda wax ku socdaan wax looga bedeli karo, dhalinyaradu ay wax uga qayb qaadan karaan horumarka dalka iyo maxaa la yidhahdaa horu socodka. Maadaama ay yihiin beesha ugu weyn beelaha Soomaalida. Beelaha Soomaalida waxaan aaminsanahay beesha dhalinyaradu inay u weyn tahay oo la sheegay 75%, 80% in dhalinyaro yihiin, haddana aysan haysanin xuquuqdii iyo wax ay ku lahaayeen waddanka. Dhibaatooyinkan ayagu ugu horeeyaan, wanaaggana ugu dambeeyaan, dhibaatooyinka ugu horeeyaan sida xagga hadda aan wada ognahay. Marka bal dhalinyaradu inay sameeyaan Baraarug iyo horu socod iyo wadankii nin 80 jir, 90 jir wuxuu inta badan ma fikir badno. Wuxuuna aaminsan yahay inuu 5 sano, 10 sano noolaato. Marka wax dheer, wax saas u sii ballaaran samayn maayo, laakiinse dhalinyarada waa mustaqbalka waddanka, la rabo inay waddanka ay u hogaamiyaan, dib u dhis ka sameeyaan, fikirka iyo maxaa la yidhaha hal abuurkan la yimaadiin. Marka bandhigaas wuxuu ahaa bandhig looga hadlaya hal abuurka ummadda, ama ha ahay dhanka dhaqaalaha, ama ha ahay dhanka waxbarashada, ama ha ahay dhanka isdhexgalka bulshada, ama ha ahay dhanka nabadeynta, dhinacyo badan looga hadlay oo aad uun u soo guuleystay. Waxaan rajaynayaa xogtii laga soo qaaday gobollada Soomaalida dhan, ummad ka timid ka soo qayb gashay, in xogtaas la gaarsiiyo gobollada dhan, dhallinyaraduna ay ku wada shaqeeyaan. Marka qaybo ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa hal abuurka. Anigu hadda waxaa laygu casuumay xagga qoraalka xoog kuma lahayn casuumaadteeda, waxaa laygu casuumay xarun ah hadda guddoomiye ka oo la yidhaahdo Kulmis, oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta aadanaha. Sanadkan hadda bishii labaadna Muqdisho waxaan ku qabanay book talent fairkii Soomaaliya ama Somali Youth Talent Fair barnaamij la yidhaahdo, hibada dhalinyarada in la soo aruuriyo. Taasna waxaa kaliftay dhalinyaradii oo 90% u batay dad aan fikirkoodii u socsoconaynin, ka qayb gala dhibaatooyinka dalka, wax adigu dhibka uun ku jiro. Marka bal dhalinyarada in hibadooda la soo geliyo, wax ay soo saar sameeyaan, shaqooyin ay u fududaan. Marka runtii waxaan la wadaagaa bulshada Soomaaliyeed halkan iga daawanaysa book fairkaas book fair guuleysto ah. Waxaan rajeynaa book fairada kale ee lagu qaban doono waddanka in laga tusaale qaato book fairkii Kismaayo ee sanadkan ayaan rajeynaa haddii Ilaahay.
Bal sharaxaad kooban waxaa naga siisaa goorta ay kugu dhalatay inaad soo saarto dhiganahan Gun iyo Gumaysi iyo sababta aad u dooratay mawduucan.
Runtii waxay ahayd sanadkii aad u fog, waa 2014-kii meelaha ay ahayd. Marka laakiin si wuxuu soo baxay 2018-kii dabayaaqadeedii. Runtii waxay ugu kalifay waxay ahayd inaan xog ka raadiyo labada gobol ee hadda ku qoran buugga oo ah Soomaali Galbeed iyo NFD Soomaaliya, xog raadiyo. Xogta raadinteeda waxay ugu qaadatay inaan keliya aan xog Ingiriis aan helo iyo hal hal buug oo lay sheeganaysa waddanka xataa oolin oo rag odayaal oo qorayaal Soomaali ay qoreen. Marka bal xogtii aan raadinayna inaan helo, inta iga dambeyso xogtaas raadi doontana aysan ku dhibtoonin ayaa igu kaliftay inaan buugga qoro horta. Kadibna waxay noqotay inaan bal doorto buuggaas waxa lagu astay doono ama waxa lagu garan doono. Marka aad wax qoraysana waxaa fiican waxa aad qorayso wax saameyn ku leh inaad magac uga dhigto. Sida aad kole warbaahinta ka shaqaysin waa taqaaniin. Marka mowduuc ciwaankiisa la doorayo waa muhiim, waxa la qoraayo inuu raad leeyahay. Marka gumaysigii iyo dhibaatooyinkiisii ayay u badneed taariikhda gobollada inta badanba. Waayadan dambe taariikh waxbarasho iyo taariikh nolol raaxa leh maysan jirin. Marka gumaysigii iyo dhibaatooyinkii iyo waddanku wuxuu soo maray, dad dagaal un bay ahayn dadka meesha ku noolaa. Bal dagaalkiina in la ogaado oo xog badan laga helo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Soomaalida ku maamada war helaa tala helo. Ummaddu marka ay taariikhdeeda iyo xogteeda hayso unbay suuro gashaa inay horumar samayso ama ay horu socod samayso. Marka jiilka soo bixi doonaa inuu naqayo jiil ka maran taariikhda dalka waxay keenay in gumaysigii weligiis buu ahaan qalweynaa inuu iska qaato meel bannaan ah. Marka in dhiganayaal taariikhaysan oo xogtii guud oo waqtiyada dhacday ku qorantahay in lagu qoro. Marka anigu waxaan isku dayay inaan dadka frontier-ka ah oo mutadawacnimada ku shaqeynaya inaan waqtigan qayb ka noqdo. Waxaan kaloo aaminsanahay inuusan anagu qarnigeenu uusan ahayn qarni aan anagu raaxaysano ama aan nolol wanaagsan oo macaan badan aan helno, laakiinse uu qarnigan uu naqay qarnigii kuwa naga dambeeya loo gogol xaari lahaa inay yeeshaan maxaa la yidhaha taariikh iyo nolol wanaagsan intaba.
Waxaad sharaxaad naga siisaa taariikhda koobneed ee Geeska Afrika.
Runtii taas cilmi badan liiga wax badan liiga cilmi badan, laakiin waxaan is leeyahay Geeska Afrika waxaa ku yaal dhowr wadan oo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya, Djibouti iyo intaasaa Geeska Afrika si dhow u dhow. Waxaa kaloo la raaciyaa Suudaan oo kale. Marka runtii Geeska Afrika taariikh ballaaran uu leeyahay, waana meel xasaradeed waa sidiisa markaa taariikhda dib u raacdo, sababtoo ah marka horena waxay ahayd ummado reer miyi ama reer guuraa ah ama daaq iyo xoolo iyo la xiriiro.
Markaasna caqabad waxaa jirta dhulkii iyo xoolihii iyo weliba dhulka sida u sii kala wanaagsana ahaa inay ummadu u dagaalamaan. Kabacdi markay diinuhu yimideen, waxay noqotay ummadda diin lena inay kuwa kale diinta lahayn isla ay dagaalamaan, oo markaas kuwana siday diinta u fidi lahaayeen, kuwana sida isaga difaaci lahayn ummadaha diinta. Diinta Islaamka markay timidna waxay noqotay weliba si gooniya, ayadoo markaas ay jirto masiixiyaddii, in markaas uu loolan xoog loo markaas bilaabo uu dhasho. Marka loolankaas ayay taariikhda inta badan ka soo bilaabataa markii diinta Islaamka timid iyo wixii ka dambeeyey. Marka diinta Islaamka ka timid iyo wixii ka dambeeyey, saddex ummadood ayaa ku noolaa Geeska Afrika, oo ummadaha Islaamka ah, ummadaha masiixiyiinta iyo ummadaha cawaanta ah. Marka ummadaha cawaanta inta badan iyadu kuma jirin loolanka, sababtoo ah sidaas fikrigoodu ma dheereen. Marka masiixiyiinta iyo waxaa la yidhaahdo ummadda muslimiinta ayay ka dhexaysay loolanka ugu xoogan. Taasna waxay ahayd masiixiyaddu maadaama ay ummadda ay ku yareen dhulka, oo markii Islaamku soo galay ay Islaamka aada loo qaatay, intii kaloo Islaamka naqana ina ay naqato cawaan, ina ay naqato masiixiyiin, in masiixiyaddii ku yaraato Geeska Afrika. Markaas in masiixiyiintii ay isku dayaan in bal ummaddan Islaamka ee aan hagaagsanayn. Ummadda Islaamka markaas dowlado waaweyn kuma lahayn Geeska Afrika, dowlado yar imaaradaha mar dhaxa yimiday. Imaaradihii bal si dhulal waaweyn ay haystaan bal inay riixato. Riixitaankaas waqti dheer u qaatay. Waxaan u malayahaa magaalada la yidhaahdo magaalooyin yar ay xilligaas masiixiyaddu haysatay, weliba Itoobiyana hogaaminaysay. Magaaladan waxay ugu xooganay Aksum la yidhaahdo, oo koley boqortooyada hore oo Aksum Empire iska lahayd, waa boqortooyo ee Amxaaradu sameeyeen ahayd. Marka sidaas ayay ku soo socotay dhul ballaarsigii ilaa iyo dhulka Soomaalida qaybo ka mid ah la laqay. Kabacdi loolankii Soomaalida soo xoogeystay, waa tii Axmed Gurey u yimiday, waa tii Etoobiya haddana dib loo riixay ilaa iyo la geeyey waqooyiga shishe Etoobiya. Kabacdi waqti dheer muusan qaadan Axmed Gurey, ilaa iyo 30 sano wax ka yar uu qaatay uu joogay. Bortuqiiska ayaa markaas iyo wadamadii galbeedkaas u soo isku dayay inay bal muslimiinta ay la kaalmeeyaan masiixiyadda inay dib u riixdo. Waa tii Axmed Gurey uu ku dhintay dagaalkaas 1543-dii. Kadib waxaa soo bilaabatay marka Soomaalida in la soo wado, la soo wado, la soo wado, ilaa 1887-dii la qabsaday magaalada Harar, oo ay saldhiggii Soomaalida ama xilligaas dowladda xoogganeed muslimiinta Soomaalida hogaaminaysay, ilaa iyo ayna soo wadeen na keeneen geeska shishe ee magaalada Beledweyne, Feerfeer iyo eerigiisa Sariira dhulka la yiraahdo. Xaggaasna na geeyeen meesha geeska shishe ee magaalada Boorame. Marka dhulkii Soomaalida 35% waa la keenay. Marka kadib gumaysigii ayaa yimiday, annagoo weli loolankii socdo oo isku dayayna aan dib isaga celino. Gumaysiga 1884-ka waa kii isku dayay inuu Afrika qaybsado. Taariikhda inta laga haayo waxaa la sheegaa Ingiriisku waqti dheer uu ku joogay Geeska Afrika oo Cadan uu joogay, Geeska Afrika shishow ka ilaashanaya maadaama ay marinka Suez maraya maraakiibtiisu. Marka wax badan, aqoon badan oo ka haystay Geeska Afrika. Marka aqoon rag badan oo badmaaxyaal, rag badan oo maxaa la yidhaahdaa cilmibaarayaal u soo diray, waa la maray Geeska Afrika. Soomaalida waa la arkay, Itoobiyaanka waa la arkay, guud ahaan Kenyaanku markaas wax sii weyn ma ahayn, iyo wadamadan la yidhaahdo dadkan Bantuga ah oo Kenya iyo Uganda iyo ku dhaqan dad marka waxay ahaayeen ilbaxnimadu aad uga hooseyso, maadaama aysan muslimna ahayn, masiix gooniyin aysan masiixiga ay macno weyn aysan ku lahayn. Marka ugu dambeys waxaa timid Ingiriiskii uu shirki Berlin, I think wadanka Berlin iyo waxaa lagu kala qabtay shirka Barcelona saan jeclahay. Marka inuu markaa yiri Geeska Afrika ummadda ugu dhulka weyn waa Soomaalida. Marka Soomaalidu waa in lagala dagaalamaa dhowr qodob, waa in lagala dagaalamo ummadahaas. Waa in horta la yareeyaa oo baaxaddan weyn ay haystaan la yaryareeyaa. Waa in diinta iyo afka iyo dhaqankabana lagala intaana in lala dagaalamo isku dayaa. Labada arrimoodba waa sameeyeen, inay dhaqankii iyo diintii la dagaalamaan, dhulkiina waa la kala jarjaray. Marka waa suuragali weyse in diintiina la dagaalamo, dhaqankii uu suulo iyo afkiiba. Laakiinse waa lagu guuleystay in Soomaalida la sameeyo gobollo Soomaali ah oo jarjaran yaryar, dushana laga ilaaliyo oo la gumaysto. Marka markaas annaga waa noogu sii darneed oo marka Etoobiya ay u suura gashay inay dhulka inaga rabta qabsato. Marka ugu dambaystii annaga xorriyaddii helnay, labada gobollada Soomaalida markaas xorriyada loo isu yimiday, saddexdii kale in la raadiyey xogta naqatay iyo markii wax laisu keenay saddexdii kale raadinteediina 30 sano kadib dowladdeena ku burburtay 1990-kii. 1990-kiina adduunka dhamu inta gaalada ah iyo inta masiixiyadda waa kuwa isugu keena yimiday.
Ee isku dayay inay na sii jabiyaan oo soo burburno, ilaa iyo haddana lugtay nagula jiraan oo weli dowladdeena si rasmi ah aysan u soo kabanin. Sababta keenaysana waxaa waaye daaha gadaashiisa la tagay ilaa weli. Waa laga yaabaa dad Soomaaliyeed ama aqoon-yahan Soomaaliyeed dhan inay isku mashquuliyaan inaan adduunyada anagan rabin, laakiin adduunyadu inaan dowlad naqano marna raalli ka naqon mayso. Waana kolley taariikhduna waa geli doontaa, waana la arki doonaa. Marka Geeska Afrika taariikhdiisa intaan ka xasuusto intaasaan ka soo koobi lahaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan aan ku eegeyno dhiganaha Gun iyo Gumaysi oo qoray Daljir Cabdulaahi Nuur. Daljir, bal waxaa nala wadaagtaa taariikhda koobneed midooda jabhadaha xoreynta Soomaali Galbeed.
Runtii Soomaali Galbeed wixii ka dambeeyay 1890-meeyadiiba jabhadaha ka jiray. Jabhadahaas marba xaaladay marayeen, mar waxay ahaayeen dad is abaabulay oo dagaalamayay, laakiinse marka ugu xoogga badneed waxay ahayd markii dowladda Soomaalida dhalatay 1960-kii, oo dowladda Soomaalida ay ka go'neyd, ayadana ay ka go'neyd in la xoreeyo gobolka Soomaali Galbeed iyo gobolka NFD intaba iyo gobolka Jabuuti, ama maxaa la yidhahdaa xeebtii koonfureed, xeebtii aan dhehe Soomaaliya la dhihi jiray, oo markii dambena loo baxshay waddanka Jabuuti. Marka jabhadihii waxaa uu tun weynaa adigu jabhad la dhihi jiray Nasrullah waa jirtay oo lixdameeyadii aheedaa jirtay, oo iyadana la aasaasay, dowladda Soomaalidana ay si hoose ay ula macaamilaysay una taageeraysay. Jabhaddaas Soomaaliya soo gaarsiisay dagaalkii. Ilaa iyo dhowr jabhadood ayaa jira, laakiin jabhadda la dhihi jiray WSLF ayaa, ama jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed jabhaddii la dhihi jiray ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ugu tun weyneed. Jabhaddaasna waa jabhaddii la aasaasay lixdameeyadii wixii ka dambeeyey ilaa 1970 eredeeda. Jabhaddaasu dagaal xoog leh la gashay, waxayna saldhiggeedu ahaa, maxaa la yidhaha, gobolka Awdal. Dagaal badan ilaa dagaalka uu soo gaaray 1976-dii, dowladda Soomaaliyeed markaas ay ogolaatay in ciidankeeda lagu biiriyo jabhadda. Waxaa jiri jiray ciidan la dhihi jiray Gorilla oo ciidanka militariga Soomaaliya qayb ka tirsan ahaa, laakiinse ku dagaalami jiray mabda'a iyo dariska jabhadda Soomaali Galbeed. Marka jabhadda dagaalka si u wada, waxaa la sheegay inay dhowr gobol ay qabsadeenba oo gobollo badan ay ka saareen ama magaalooyin badan ay ka saareen Itoobiyaanka. Kadib markii 1970-kii la soo gaaray, waa kii ciidanka Soomaalida gudaha u galay Soomaali Galbeed. Runtii ilaa iyo 1978-dii ayuu dagaalamaya ciidanka. Marka si kastaba ku timaadee, waa kii huwankii, maxaa la yidhahdaa, hanti wadaaggu ay naga soo horjeestay, na soo jebisay. Waxaana la sheegaa burburka Soomaalida inuu meeshaas ka bilowday ama dowladda Soomaaliya dib ay u burburto, iyo ad adayga iyo madax adaygii dowladda kacaanka ee militariga ahayd oo iyaduna isku dayi weysay inay si kale siyaasad u bedesho. Sababtoo haddii dalku soo jabo, waxaa suuragal ahayd oo macquul ahaa kartay in shacabka dib loogu celiyo xukunka si dowlad rayid markaas ay u dhalato. Marka jabhaddaas waa jirtay. Waxaa kaloo jiri jirtay jabhad ka dagaalami jirtay NFD Soomaaliya. Ayaduna waqti badan ay isku daydeen, Kenyaanku shuftay u bixiyeen, laakiinse jabhadda xoreynta NFD Soomaaliya annagu u naqiinay. Ayaduna waqti dheer ay dagaalamaysay ilaa 1970-ka laga soo gaaro. Runtii jabhaddaas waxa caqabad ugu xoog u noqda waxay ahaayeen heshiiska MOU-ga ee uu saxiixay ra'iisul wasaarihii saddexaad ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Heshiiskaas marka wuxuu keenay in caqabad ay ku noqotay in dowladda Soomaalida ay taageer weyso jabhaddii. Ayaguna waqti dheer dagaal badan ilaa 1980-kii soo gaareen dagaalkooda, 1980 84-tii inay taan jeclahay. Ugu dambaystii jabhadda ee liidatay, qabiiladii markaas ay noqoteen ayaguna ay halgan galaan. Qabiilada Soomaalida qabiilo ka mid ah in markaas ay Kenya ugaarsatay. Waxaa la sheegaa meel hadda aan magaceeda aan xasuusan in lagu dilay ilaa 5,000 oo qof oo Soomaaliya inta la soo keeno. Marka waxay in la raad tiro jabhadda iyo wixii taageera in la raad tiro ay Kenya ay ahayd mabda'eedu. Runtii mabda' ay rabtay qayb ka mid ah ku guuleysata, laakiinse ummadda Soomaalida weli kama niyad jebin sidaan is leeyahay.
Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal.
Muxuu yahay qorshahaaga mustaqbalka dhow, maadaama ka mid tahay qorayaasha da'da yar ee waqtigan hal abuurkooda kusoo bandhigo ee qeybaha bulshada meelaha ay ku badan yihiin?
Runtii waa su-aal adag waaye taas. Rajeynaya in insha Allahu tacaala sidii aan u jecelna Ilaahay noogu suuro geliyo. Runtii anagu qorayaasheena da'da yar iyo kuweena dhaxaba, anugu kuwa dhaxan ku jira, weli kuwa badan iga da' yara joogo. Waxaan rajaynaynaa waddanka Soomaaliyeed oo xor ah, intiisa hadda xorta sida dadban noogu ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xor ah iyo Soomaalida kale oo naga maqan oo xor ah ayaan rajaynaynaa. Ujeedkeenu ugu weyn waa kaa. Mabda'a annaga dadka qaar ay aaminsan yihiin oo anugu aan ka mid ah waxaa waaye Soomaali weyn, laakiinse hadday suurageli weyso waa inay guud ahaanba ay noqdaan ayagu xor, ayagu waa inay tashtaan. Marka meesha aan tiigsanayna waa tashiga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed xor ayaga waxaa markay xoroobaan waxay xor u yihiin inay ayagu isu yimaadiin ama inay sideedu dowladda Soomaaliyeed oo dhisan u noqdaan. Marka mabda aan rajaynayno ama meesha ugu dambeyso ee aan tiigsanayna waxaa waaye ummadda Soomaalida ah oo xor ka ah macnawiyan iyo maadiyanba. Ummadda Soomaalidu qaybo ka mid hadda waa xor macnawiyan marka loo eego, laakiinse maskaxiyan ayay waxay ka yihiin ummad la gumaysto, sida annagoo kale oo xaggan ay noo buuxaan Afrikaan fara badan oo ciidan noo ah, Ingiriis, Maraykan, wax aan fara badan oo aan runtii dhaqaale fara badan la siiyo oo miisaaniyad ahaato ama arrimaha ahaato. Waxaa kaloo taariikhda la ogyahay oo ummadaha dhan ay ogyihiin, anaguba aan ka mid nahay ku dhaqanana, ummad kasta qofka taakulay unbaa go'aankeeda qayb ku leh. Marka waxaan rajaynaynaa taakuleynta horta inaan ka baxno, xorna aan maskaxiya macnawiyan u noqono insha Allahu tacaala. Hadafka ugu dambeeya aan tiigsanaynaana waxaa waaye taas. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqoto kuwa fikirkooda uu noqdo mid ayaga kasoo maaxdo oo dad maxaa la yidhaahdaa dhibkooda jecel iyo gumaysi iyo wax baktiya iyo wax aan ku jinsi ahayn oo maxaa la yidhahdaa wax ka qaato, fikir ka qaato ama taariikhda dib u akhristee taariikh islaameed dib ugu dhaqmo. Waxaan kaloo aad u jecelahay waxyaaba Soomaalidu hadda ay aad ugu sii badataa jiro ah qof Soomaaliya oo waddan tegay oo hadhowtana markii la sheegaya laleeyahay hebelow wuxuu kasoo jeedaa Maraykan. Anigu waxaan aaminsanahay qofku dhalashadeedu un bay tahay. Qofku jinsiyad waddan kalaa waa heli kartaa, laakiinse waa qof waddankaas jinsiyadiisa haysato, laakiinse ma naqon karta Maraykan marna. Marka insha Allahu tacaala dhalinyaradu inay ogaato waddanka keliya ay leedahay inuu Soomaaliya yahay, waddanka Soomaaliya la yidhahdana bal in meeshii hore uu joogi jiray iyo meel kasii sarreysa si loo gaarsii lahaa laga fikiro.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan toddobaadkan ku eegeynay dhiganaha la magac baxay Gun iyo Gumaysi oo soo saaray Daljir Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa gacan iga siinayay Daadir Haaruun iyo Nasteexa Cabdi Jaliil, dhinaca farsamada waa Muuse Cabdi Cali. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa qoraa Daljir Cabdulaahi Nuur waan kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga noo soo hortay. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Intaan barnaamij midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.